Ballaaran oo uu hogaaminaya Xabiibulmalaayiin ayaa maalinka berri ah ama beri dambe, hadduu Alla idmo, ku wajahan magaalada Garowe. Sidoo kale waftidaasi waxaa la socda madaxweynihii hore xurmada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la socda Garowe. Yacni waxaa laga samayn doonaa isbahaysi jilbaha waxa weeye dhulka ugu tala Xasan Dhiiqo. Sidoo kale qumanaha waxaan ka marhnayn madaxii UNC da Mahad Kawaanle, hogaamiyihii NISA oo xilka laga qaadayo, ninkii lagu bedeli lahaa waxaa isla meel dhigay oo isku raacay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh baa isku raacay. Waayo Mahad Salaad NISA wuu la hadhay, wuxuu ka dhigay jabhaddii UNC da ayuu ka dhigay. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Labadaa qodob ayaan rabaa inaan si fiican isku dultaago oo aan u faahfaahiyo. Daawadayaal, soo dhowaada. Daawadayaal, sidaad u ogtihiinba, dalka Soomaaliya iyadoo uu ku jiro dagaal sokeeye oo waxa weeye nimankii khawaarijta ahaa ee argagixisadaha lala dagaalamayo, Itoobiyana baddi iyo beriga Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay, ayuu Xasan Sheekh wuxuu ka talinayaa ama uu dejinayaa qorshihii uu kusoo noqon lahaa mar saddexaad. Wuxuu dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex tolanayaa shaar isaga leeg ayuu tolanayaa. Xasanow, waan u jeednaa waxa weeye cambuurkaa iyo gorgorodaa aad waxa weeye dastuurka Soomaaliya ka dhex tolanayso. Qayb ka mid a xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ka hor timid. Sidoo kale Dhabanacas iyo waxa weeye Senator Gaagaab waa labada xildhibaan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ugu daaweyn, way ka hor yimaadeen. Marka yacni socdaalkan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo wuxuu daaran yahay, waxaa la rabaa in Garowe lagaga dhawaaqo isbahaysi ka soo horjeeda Xasan Sheekh waxa uu wado, isbahaysi dad yani isbahaysi dalka badbaadiya. Xasan yacni wuxuu rabaa dalka inuu god ku riduu rabaa, xilli waxa weeye haweenkiisii iyo bahweyntiisii iyo bahyartiisiiba waxa weeye ummadda ay isbaara u dhigteen oo ay dhiigooda cabayaan, xarumihii danta guudna la wada gadgadanayo, dalkiina lagu soo duulay, dagaal khawaariji intuu geliyna askartii uu baabi'iyey ayuu rabaa. Waxaasoo dhibaata iyo xasarada oo taalla ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho soo socotoon dhoweyn inuu qorsheeyuu rabaa, inuu qorsheeyo. Waan soo dhoweynaynaa reer Garowe, waa inaad u istaagtaan madaxdaa hore, waa inaad u soo dhoweysaan si iyaga u qalanta, si iyaga u qalanta. Garowe waa lama huraan, caws jiilaal baan maqli jiray, waa lama huraan. Farmaajo hadduu waxa weeye jilbaha dhulka ugu tolay door hore, Deni baa jilbaha dhulka kugu tolay dee. Farmaajo maanta yacni waad ku khasban tahay dee. Dowlad goboleedka ugu weyn Soomaaliya waa Puntland, waa hooyadii federaalka. Dowladdii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya gashay ee uu madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi, waxay ka timid yacni Garowe ka timid, asalkeeda Garowe ka timid. Waayo dowladdu markay Baydhabo deganayd iyo markay Jowhar deganaydba, dhaqaalaha ugu badan ee waxaweeye dowladda ku baxa Boosaasaa laga keeni jiray. Dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland ayuu Cabdulaahi Yuusuf dowladda hogaamiyey kooxadyadii Xamar joogay ay ka hor yimaadeen, dhaqaalaha Puntland baa lagu waday ilaa markii dambe UNC dii iyo qolyihii waxa weeye Mahadkawaanle iyo muxuu ahaa Inamaka ay horboodayeen jilbaha dhulka loogu talay. Daawade, moogtahay waagaasi Inamako waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure maxaakimta inuu ku jiray oo uu ka mid ahaa qolyihii dhulka waxa weeye jilbaha loogu tolay ee madaxtooyadii Soomaaliya iyo airportka Soomaaliya iyo dekadii Soomaaliya laga xoreeyey ayuu ku jiray. Ilaa maantana waxa weeye dowladnimada isbaaradaasaa u taalo. Cali Maxamed Geedi baa caddeeyey toobiga yaanan ka bixine. Marka Puntland dowlad dhiska Soomaaliya kaalintaasay ku leedahay, dowlad dhiska Soomaaliya Puntland kaalintaasay ku leedahay, waa kaalin muuqata oo la yaqaano weeye. Marka dowlad dhiska Soomaaliya haddii dastuur wax laga bedelayo iyo haddii waxa weeye dalka presidential uu guurayo oo laga guurayo habkan yacni baarlamaaniga laga guurayo, Puntland yacni waxa weeye muhiim bay u tahay. Waa meesha talada ay ka go'do, waa inay joogto geedka talada lagu goynayo. Taasaa keentay marka madaxdii hore inay Garowe maalinka berri ah ama beri dambe ee waxa weeye u safraan, inay u safraan, waayo Garowe miisaankeeday leedahay. Deni ninkii Xasan Sheekh madaxweynaha ka dhigay buu ahaa. Wareeggii koowaad ninkii Farmaajo ka codbatay Deni buu ahaa. Marka ma ninkaasaa la dhayalsan karaa? Waaba Deni oo maanta SSC wata, Daarood oo dhan wata.
D5 oo dhan waxa weeye ay madaxa ku wataan. Danigu danigii hore ma aha, waa maydhay. Qolyihii waxa weeye ree Hooley ee gudaha kaga kacayna wasiiruhu ku wada taxay ina Faroole wixii o dhan bu isku keenay, Daarood buu mideeyey. Deniga maanta jooga wuu ka miisaan badan yahay denigii shalay Farmaajo rid. Taasaa keentay marka in yacni Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay Garow u duulaan, taasaa keenaysa. Marka daawadayaal, Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo wuxuu isku dayahayaa madaxdaa hore suu ku baajin lahaa. Diyaarad kama reebi karo, ayraboodna ciidan ma dhigi kare, waa madax hore, waana muwaadiniin dalka u dhashay. Wuxuu rabaa inuu iyaga kala furfuro ayuu ku dadaalayaa oo u kala qaybiyo, oo waxa weeye Sheekh Shariif kuway u yidhaahdo: "Walaal usoo nin Abgaalamatid, garhka iyo gondahan ku haystaa, ninkan Daarood ha ii raacin. Labada nin ee Daarood waa laba nin oo power leh, haddaad ii raacdo aniga dhan bay waxa weeye ixidid siibayaani." Sheekh Shariif buu rabaa si tolnimo oo hoose inuu ula hadlou rabaa oo yacni dhaho: "Walaalow, ka baaqo, yacni meeshaasi ha aadin, yacni arrintana waa yacni waan kuu caddaynaya, waan kuu sarrifayaa, cash baan kaaga dhigayaa Garowe tegitaankeeda iyo waxeedoo dhanba waa yacni waan kuu caddaynayaa, Farmaajo isaga hadhin," dhuhu rabaa. Laakiin Sheekh Shariif muu doonayo. Sheekh Shariif waa nimaan samrin, waa nimaan qusanin, waa bir faniin ka hadhay buu yidhi ninka curyaanka ee buwaagta wadaye hadhi, waa bir faniin ka hadhay buu yidhi, oo yacni waa meesha. Marka Sheekh Shariif waa bir faniin ka hadhay wey, waayo waa nin saddex jeer soo tartamay, haddana wuu soo taagan yahay. Never give up wey Sheekh Shariifka lagu sheegayo, nin quusanaya marka maaha Sheekh Shariif. Marka doorashada soo socoto wuu og yahay madaxweyne inuusan noqonaynin. Farmaajo oo ay saaxiibo ahaayeen oo isaga uu soo gacan qabtay oo saaxadda siyaasadda uu soo saaray ayuu quudaraynayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo. Isna wuxuu rabaa kursiga waxa weeye ra-iisul wasaaraha ee beesha Hawiye. Hadduu Farmaajo madaxweyne noqday, hadduu Deni madaxweyne noqdaba, Sheekh Shariif markan wuxuu wacad ku maray inuu ra-iisul wasaare noqdo. Wacad ku maray inuu ra-iisul wasaare noqdo ayuu wacad ku maray. Marka taasaa sababaysa Sheekh Shariif inuu waxa weeye isbihinbihinta iyo is-oohinta Xasan Dhiiqo inuusan bareegi u qabanin, taasaa sababaysa. Allah iyo ciza, isbahaysi ballaaran baa soo socda, isbahaysi ballaaran. Waabaas baa u dumay Xasan Dhiiqo iyo Xamse Marxuum, waabaas idii dub, ummadiibay na ka dhigeen. Shalow u dambeysay wasaaraddii kalluumaysiga iyo waxaweye khayraadka badda ayaa xarunteedii muxuu ahaayey, muxuu ahaa, xero kalluun ayay gateen. Maxaa nimankaasi laga sugayaa? Ciidankii oo dhanna way sarifteen, Imaaraad bay lacag kaga badisheen ciidankii, yacni madaxiisa, yacni raggaa dhintoo dhan ee Naasnuug iyo Shahmacabi iyo way lacagaysteen, waa kaash baa looga dhigay. Farxaan Qaroole iyo kaash baa loo siiyey, iyagaa dilay, kaashna way ku qaateen. Marka nimankaa maxaa laga sugayaa? Wax laga sugaa male, in ummadda laga qabto wey. Dastuurkay rabaan inay bedelaan. Xamsena waa ku qanacsan yahay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen maqaar saar oo naagtan hadda Abiy Axmed madaxweynaha u ahoo kale. Taasaaba safiiro magacowde. Xamse ma safiir buu magacaabi karaa? Carar noo sheeg hal safiiro Xamse u magacaabo. Xataa intuu Xasan u tago ma odhan karo: "War ninkan waa ogaadeyna, safiir iga dhig." Bani aadamkaasaa marka Daarood matala in marka la ishor, yacni ninkaasi wuxuu ku qanacsan yahay madaxweynenimo ka liidata gabadhaa gaabanee Abiy magacyaalka uu ka dhigtay in laga dhigo ayuu raalli ku yahay Xamse. Marka yacni nin beesha matali kara, D5 matali kara ma aha. Meesha in la dhaafiyo wey. Anuu iigu dhowya, waa in adeerkay ninkaasi reerka ma matelo. Nin allaali ninkii Daarooda ha laga dhigo ee waxa wey noqon kara Layalkasiilow ha laga dhigo. Ogaadeeni waxaad ka hadlaysaa Majeerteen, Mariixaan, kuwa ugu laangaabsan haddii la doono ha laga dhigo, laakiin ninkaa meesha ha la dhaafiyo baariidhiga ee barafka ah. Marka Xasan iyo Xamse way rafanayaan, yacni waxay rabaan inay isbahaysigaa isbaaro u dhigtaan, baarlamaankan ay ka dhex tushaan. Yaa ka yeelayo? Xasan iyo Xamse intaasaan uga tegayaa. Dalkii way beeciyeen, waa dadaan noolayn. Ummadda in laga qabto waxaan ka baqayaa in ciidanka iska daaya, dadku ay iscunaan magaalada Muqdisho ku noqdo haddii ay labada sane soo socto xilka sii hayaan. Halkaasaan uga baxayaa. Ninkii Mahadkawaanlaha ahaa, madaxii UNC da, waa loo soo dhigtay. Xasan wuxuu ogaaday hilib xunka dowladdiisa ku taalla, tala dumar iyo tabcasho, in uu yahay Mahad Salaad. Siiba wiilasha ilmaadeerta ah Ee waxa weeye jeemisyihii ina Siyaad Barre uu ka cararay wada xidhay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa Mahad Salaad, waa ina Mako, waa kan afka waxa weeye bulaacadaale ee baarlamaanka dhex fadhiya. Maba dhece, waan gara waay, dhaxal buu yeeshay. Odowaa miyaa la dhahaa? Afka jubuqsan iyo ina Mako, Mahad Salaad, in dad ummadda la hor dhaafiyo weeye, in ummadda nimankaasi la hor dhaafiyo weeye. Marka Xasan hadda wuxuu dhaaday dowladdiisa hilib xunka ku yaalla inuu yahay UNC da shaarka dowladnimada ku qaraabanaysa, ee meel kasta qarxinaysa, ee ciidamadii furumaha ka soo saaraysa, gacan Etoobiya kula shaqaysanaysa, gacan Imaaraad kula shaqaysanaysa, gacan Ingiriis iyo Maraykan, gacan waxa weeye Turkiga daacadda ah kula shaqaysanaysa. Yacni waa oday jirjiroole, jirjiroole ma maqli jirta? Waa 100 kalar buu leeyahay Mahad Salaad. In la bedela waa mudan yahay. Warkaa madaxtooyada ka soo yeedhay ee aan caanka ahayn laakiin war hoosaadka ah waan ku riyaaqay, waana ku farxay. Mahad Salaad ha laga qaado NISA, talada Fahad Yaasiinna ha la qaato. Fahad baa sheegay waxa uu yahay Xasan, laakiin maantuu ku baraarugay. Dee Xasan wuxuu ogyahay Abgaal waa niman iska qaboobay, nimankan UNC da iyo Habargidir la-aantood qayladooda unbu wax ku noqdaa. Marka qayladooda wax ku noqdo, halka sane u horreeya waa inuu jagooyin ku taxo. Markay waxa weeye dowladdii ay la degaan, asna inuu waxa weeye uu ku geydho xilalka uu ka wada qaado. Weligeedba waa saas. Xasan qaylada nimanka aan soo sheegay ee ilma adeerta ee saddexda ama afarka ah igu darkii muxuu booliiska haysan jiray ina Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa loo guuriyey. War Saadiq John haa, ninka magaca gaalka lahaa John, Master John, igu dar Saadiq John, wiilka libaaxa ah. Afartaa wiil ee Habargidira UNC da unbuu Xasan wax ku noqdaa. Markuu waxa weeye ay xilka ku fadhiisiyaan, isna waa inuu u liso oo waa inuu jagooyin ku taxo. Sanad kadib dee markay dowladdu cunaan, ileen ay sidii birihii waxa weye airportka ruugaan, yuu ku baraarugaa, isna xilka uu ka qaadaya. Marka inuu Xasan Sheekh uu ku baraarugay hilib xunka dowladdiisa ku yaalla inuu Mahad Salaad yahay ee amniga ku fashilmay ee amniga ceebaynaya, waan soo dhoweynaynaa. Xilka ha laga qaado, nin ummaddu ay ku faraxdana ha lagu bedelo. Teeda kale, dowladdu Soomaaliya waa 0.5. Markan ma yeelayna nin Hiraaba oo Abgaala ama Habargidira in NISA loo dhiibo, total nin Hawiya loo dhiibo, ama nin Digil iyo Midhiflaha loo dhiibo, ama nin Daarood ama nin Diraha loo dhiibo. Xasan Dhiiqo qabyaalad baa dishay. Giddi taliyaha ciidanka waa Hiraab, waa Habar, waa Hiraab, waa Abgaal. Kii muxuu nabad sugidda waa isaga. Waxoo dhan reerkiisuu ka dhigaya. Ma ninkaasaa dowlad yaqaan? Markan ma yeelayno, Xasan iyo Xamsow, idinkama yeelayno nin Hawiyaa in nabad sugidda Soomaaliya loo dhiibo. Waa in loo dhiibo reeraha kale ee Soomaalida loo dhiibo wey. Ilaahayow Jareer ha laga dhigo, 0.5 ka la siiyo, ama Daarood ha la siiyo, ama Dir ha la siiyo, ama Digil iyo Midhifle ha la siiye. Markan in laga wareejiyo weeye Hawiye nabad sugidda. Hawiye waa ku fashilmeen wax dhaca iyo wax isdabamarinta iyo waxay yaqaanaan Xamar joogisay rabtaa, yacni qofkii ka fikiraba inay dilaan bay rabaan. Marka Xasanow, see dad noocaasa oo raba qof kasta oo idaacad ka hadla ama boosti qoraba dad raba inay u dhammeeyaan miyaa ku mateli kara? Xamar joogis ay rabtaa ay kuleeyihiin. Dadkii oo dhan baa ka wada cararay caanka ah. Wadaa waday muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.